Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool. Qodobada warkeena saaxiibada aynu jecelnahay waad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka dhex qarxay Puntland iyo Somaliland, deegaano hor leh oo laga qabsaday ciidanka Somaliland, banaanbixii Laascaanood oo dagaal toosa isku bedelay, iyo Muuse Biixi oo ciidankii ugu badnaa u diray gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolkaas ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne gobolka Soole, xaaladiisu way isbedelaysaa, waxaana markan soo baxaya warar tilmaamaya in dagaal culus uu hadda ka soconayo maamulka Puntland iyo Somaliland u dhexeeya aagga Tukaraq, halkaasoo isku fara saareen ciidamo ka tirsan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Deegaanka hoostaga Tukaraq ayaa lasoo sheegayaa in dagaal xoogan oo la isku adeegsanayo hubka kala duwan uu ka socdo halkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ka amar qaata. Ciidanka Puntland ayaa weerar ka qaaday sida la sheegay, kuwaas oo ka damqaday dhibaatada militariga Somaliland ee ka wadaan magaalada Laascaanood muddo toddobaad ah oo shacabka lagu laayay. Waxaana la sheegay in ciidanka Puntland ay la wareegeen deegaan Tukaraq u jira ilaa waa deegaan Laascaanood u jira ilaa deegaan Laascaanood u jira ilaa iyo 60 kilomitir sida xogta ay sheegayso. Waxaa adag in la helo xogo dhammaystiran oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama uu weli socdo iyadoo xaaladdu weli ay cakiran tahay. Dhinaca kale, rabshado iyo banaanbaxyo wada socda ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood xilli hawada laga saaray internetkii magaaladaasi, islamarkaana ay adag tahay in xog badan laga ogaado xaalka magaalada Laascaanood. Dagaal adag ayaa ka dhex soconaya markan Somaliland iyo Puntland. Tani oo u muuqata in ay Puntland markan doonayso in Sool ay gacanteeda kusoo celiso, waxaana ciidamo ay kusoo qulqulayaan aagga Tukaraq oo dhanka Puntland ka socda, kuwaasoo ay hogaaminayaan saraakiil ka soo jeeda gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalku uu bilowday markii Axmed Karaash uu tegay aagga Tukaraq, halkaasina uu kula kulmay ciidamada ku sugan kuna amray in dagaalka ay galaan. Axmed Karaash iyo saraakiil ka soo jeeda gobolka Sool ayaa qaatay go'aan ah in dagaal looga hortago xasuuqa Somaliland, iyadoo Siciidin arrintan uu si weyn uga soo horjeestay. Waxay intaas sababtay in Karaash uu soo watay ciidamo fara badan oo qaarkood ka tirsan maamulka Somali, maamulka Puntland, qaarna maleeshiyaad ah oo hubka uu isaga siiyey, kuwaasoo hadda dagaal adag kula jira ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga Tukaraq. Xaaladdu way adag tahay, madaafiic, qoryaha fudud iyo kuwa culusba way adeegsanayaan ciidanka, waxaana barakac biloobay durba dadka ka agdhow aagga Tukaraq, kuwaasoo hadda ay sheegayaan xogaha in ay jiraan khasaare gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa halka weerarku ka dhacay. Xaaladdu way adag tahay, isgaarsiintu way maqan tahay, xog badan lagama heli karo dagaalkii waxa socda, inkastoo lasoo sheegayo in hadda ciidanka Puntland ay ku gacan sarreeyaan waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay u muuqataa in weji kale oo siyaasadeed uu galay rabshadaha iyo banaanbaxa ka socda Laascaanood iyo xasuuqa Muuse Biixi uu ka wado gobolkaasi. Dhinaca kale, waxay hadda u muuqataa in ciidanka Somaliland ay aada u jabeen, banaanbixii Somalilandna uu dagaal toosa isku bedelay. Shacabka reer Laascaanood ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen banaanbax culus oo lagu soo jeedo maamulka Muuse Biixi oo xasuuqii gobood ku haya shacabka. Dhagixii iyo weeraradii ay wadeen reer Laascaanood wuxuu markan isku bedelay qoriga caaradiisa. Magaalada Laascaanood way hawanaysaa, ilaa aagga Tukaraqna waxay noqotay jiid iyo furin dagaal, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo sheegaya in la gaaday iyagoo aan filanaynin, weerarkana uu ahaa mid ay soo qaadeen ciidanka Puntland, kuwaas oo lagu jebiyey deegaana looga qabsaday. Haddana waxay u muuqataa in Laascaanood dagaal toosa uu isku bedelay banaanbixii ka socday, shacabkana ay qoryahooda wataan. Somaliland ciidankooduna laba dhinac ayaa laga hayaa, oo aagga Tukaraq Puntland ayaa dagaal ka soo wada, halka gudaha Laascaanoodna shacabkii qoryahooda ay qaateen, odayaashii dhaqankii waxgaradkan ay hogaaminayaan. Tani oo mar kale sii murujinaysaa xaaladda gobolka Sool iyo in xal loo helo, waxayna hadda u muuqataa in Muuse Biixi maamulkiisa ay wajahayaan kacdoonkii ugu cuslaa abid ee ka taagan gobolka Sool. Hadda xogtu waxay tilmaamaysaa in dagaalku weli uu socdo, madaafiic laisku adeegsanayo, ciidanka Puntlandna gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Sool ay iyagu yihiin dadka sidii uga damqaday waxa uu wado Muuse Biixi iyo gumaadka lagu hayo beesha Dhulbahante. Dagaalkii iyo xasaradii Laascaanoodna Waxay isku beddelaysaa markan mid qabiileed marka loo fiiriyo, waxaana dagaalamaya beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Daarood, gaar ahaan Dhulbaanta iyo Majeerteen oo isgarabsanaya, kuwaasoo kasoo horjeeda xasuuqa Somaliland ee ka wada gobolka Sool. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa ciidankii u badnaa u diray gobolka Sool si loo difaaco magaaladaasi. Warar aan ka helnay magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amray taliyaha ciidanka Puntland, waa ciidanka Somaliland, in ay ciidamo ay ku kordhiyaan difaaca Tukaraq ilaa aagga Laascaanood. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in ciidamo fara badan ay kasoo baxeen magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Boorama, kuwaas oo kusoo wajahan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood ilaa Tukaraq, si ay u xoojiyaan ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan gudaha Laascaanood iyo banaankeeda ilaa aagga Tukaraq, waa halkay hadda dagaal ka socda isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi wuxuu markan u muuqdaa inuu qaatay go'aan uu si weyn uga hortegayo xaaladda Sool iyo in qoriga caaradiisa isku difaacayo. Hase yeeshee, waxba uma taraysa in xilligan uu dagaal galo, maadaama ay markana cambaar ku taallo nidaamkiisa uuna bedelay hab qabiileed, taasoo si weyn uga soo horjeedaan daraawiishta gobolka Sool. Xaalku wuu adag yahay, ciidamada tarab tarab ayay usoo qulqulayaan labada dhinacba. Waxay u muuqataa in dagaal lagu baayo dhex mari doono haddii aan xal loo helin xaaladda gobolka Sool. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay qabaan in gobolka Sool ay dib u dhac weyn u geysteen siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda oo matalaad ka kala heysta Puntland iyo Somaliland, taasi oo ah caqabadda ugu weyn ee ka taagan gobolkaasi. Waxayna dadka qaarkood ay qabaan in marka hore muhiim ay tahay in dadka Dhulbaante ee gobolkaas u dhashay ay soo heshiiyaan oo ay ku midoobaan in hal meel ay u go'aan, ama dhanka Somaliland ama dhanka Puntland. Balse dhibaatadu waxay ka taagan tahay in beesha Dhulbahante labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland iyo dowladda federaalka ay ku leedahay matalaad, taasoo ah xaalad siyaasadeed oo ay geliyeen dadka gobolka kasoo jeeda oo dhamma dhan kaleeto u hanqaltaagaya in uu ka helo taageero iyo lacag. Waana sababta keentay gobolka Sool uu 15 sano noqdo furin dagaal oo ay ku xasuuqaan Somaliland ciidankooda maatada iyo shacabka. Hase yeeshee, hadda xaalku ku adag yahay ina Biixi, waxayna wararku tilmaamayaan in suuragal ay tahay in gobolkaasi isaga baxaan ciidanka Somaliland, maadaama hadda laba dhinac laga hayo oo aagga Tukaraq ay dagaal ka wadaan ciidanka Puntland, halka gudaha Laascaanoodna abaabul ciidan iyo dagaal ay ka wadaan ciidamo maleeshiyaad ah oo deegaanka u dhashay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordha xaaladda Laascaanood iyo Sool iyo dagaal ka socda, daawada la socdaanka wararka isha ku hay. Tan iyo kulanti waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.